Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sheegaynaa natiijada. Xildhibaanada sharafta leh, aada umahadsan tihiin. Hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxaa ogol ugu codaysay 149 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya, golaha shacabka, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuu ansixiyey. Xildhibaan, aadaa umahadsan tihiin.
Maan ansixin, labadaa buug baa ansixin. Labadaa buug waxaan ahayn haddaa la timaada adigu jeebkaaga wey.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka hadlo soo jeedintii ama hadalkii uu soo jeeday guddoomiyaha xeeroosaadka oo ah annagoo xildhibaano ah soo jeedinaan horay halkaan ugu samaynay oo halkaan ka tilmaannay Ayaa waxaa jirtay Inaan guddigu ku soo darin.
Xildhibaan Ismaaciil. Xildhibaan Ismaaciil. Xildhibaan Ismaaciil.
Kadibna waxaa dhacday.
Xildhibaan Ismaaciil, sharciga waa la ansixiyey. Xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, fadhiiso xildhibaan. Sacabka xeerosaadka ma ogolay ah. Fadhiiso xildhibaan, waa mahadsantahay, fadhiiso. Sharciga waa ansax, sharciga waa la ansixiyey. Sharciga annagaa gudbinayn soo maa? Sharciga waa ansax, fadhiiso. Okay, xildhibaan Xaawo Sokor, fadhiiso. Xildhibaan Ismaaciil, hadal marka. Xildhibaan Ismaaciil waa hadlaa, fadhiiso marka. Xildhibaan Xaawo fadhiiso. Xildhibaan Cabdullahi Farax mar fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiiso. Sharciga waa ansixinay. Soo jeedintii xildhibaan Maxamed Cali uu keen waa ku ansixiyey. Soo jeedintu waa ku ansixiyey sharciga. Habdhoorayaal sharafta leh, xildhibaanada boosaskooda hala fadhiisiyo. Xildhibaana fadhiista. Saakad soo doodnay, saakad soo doodnay. Waxayna xildhibaano aadaa umahadsantihiin. Fadhiista xildhibaanada sharafta leh. Sharciga hay-addu waa ansax, midkaan ku dhawaaqaana ansax. Fadhiista. Xildhibaankii taagan, xildhibaankii taagan, xildhibaan fadhiiso. Xildhibaan Saadiq fadhiiso. Xildhibaan Saajid fadhiiso. Khayr Allah kusi, waa kusii doonaa, waa kusii doonaa, fadhiiso. Xildhibaan Maxamed Cali fadhiiso.
Xildhibaanka uu isleeyahay wallaahi boontii uu taaba rabaa waa laga joojiya. Annaga waxaan ballan qaadanaynaa maanta kadib haddii baarlamaanka keliya stagekaas iyo mimbarkii aan xaqa u lahayn aan ka hadli weyno, halkaana la soo wada istaagaya xildhibaanadu, halkaanaana laga hadlaya. Waa mahadsantihiin. Qodobka xildhibaano badanaa dood ka qabay, laakiin wax fikirkooda meesha ku sheegay ama ku caddeeyey ma laha. Guddoonka runtii dhaliil badan ayaa laga qabaa oo uma guddoomiyo sida xeeroosaadka baarlamaanka qabo. Dhowaanahana nasiib waxaa u yeeshtay asaga inuu guddoomiyo. Labadii guddoomiye kale mararka qaar duruufo waxaa abuurmaya annaga aanan ogeyn oo marna aysan ku liidgaray karin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna isna lama arko. Waxaad mooddaa guddoomiyaha in uu runtii u babac dhigay in uu xeeroosaadka aad u weeraro. Dhowr jeer waxaa dhacday maalin dhoweeto sharci waxaa la ansixiyey akhrintii labaad maraayo oo aan akhrintii saddexaad gaarin, oo xeeroosaadkana ay noogu qoran tahay in akhrinta labaad Sharciga uu marka la keeno 3 maalin lasoo haysto, kadib dood ka bilaabato, haddana akhril saddexaad loo celiyo. Sidaasaana shuruucda u fiican oo shuruucda ay ku meel martaa. Maanta saa ogsoontihiin, ceebta dhacday waxaa ka mid ah sharci saddexdii stage soo maray ee maanta la rabay in akhrintii ugu dambaysa la marsiiyo, kadibna loo codeeyo ayadoo la rabay, ayaa waxaa dhacday, waxaa soo caddaatay inuu shuruuc kale khilaafsan yahay oo wasaaraddii iska lahayd ma ahe, wasaarad kale ay leedahay. Nasiib darro, meeshii la rabay in la yidhaahdo ha lagu soo qoro sharciga, meesha lagu soo caddeeyo wasaaraddan xuquuqdeeda baasaboorka iyo dokumentiyada travelska loogu talagalay lagu safraayana ha yeelato qunsuliyadda, meesha la rabay in la kala yidhaahdo, guddoomiyihii wuxuu yidhi codkaygaa dikreeta. Da codkiisu dikreeta ma ah, waa khalad ayadana dhacay maalin dhaweed. Sidoo kale inay duubantahan filaya, waxaad arkayseen inuu guddoomiyihii isagoo aan la tashan xildhibaanada, waxba weydiinin, oo afkiisa ka yidhi maanta muxuu ahaa waxaa qoran xeroosaadka ku cad in aanan labada biloodoo u dambaysa la keeni karin wax sharciga xukuumadda keeni karin, si fursad loo siiyo sharciyada hore oo looga baaraandego oo looga fikiro oo ceebta maanta dhacdoo kale aysan u dhicin. Sharci la soo akhrinaya intaas in maanta baarlamaanka markii la coday rabay laba wasaarad la ogaado inay isku haystaan, waayo waa waxaan laga fikirin sida ay taa muujinayso. Meeshii la rabay marka in shuruucdan fursad la siiyo oo labada biloodoo dambe aan shuruuc la keenin, wuxuu yidhi hadda waa oggolaanayna. Isagaa iska dhah, cid baarlamaanka uu afti ka qaaday ma jirto. Marka ciladaha ugu weyne annaga aan ka doodaynay taasay ahayd. Waxaa soo haray maanta walaalahayn Turkiya oo runtii mudan in loo gurmado oo aan u taagannahay, annagana aan u jarnay lacag, laakiin waxaa jirta lacag kale oo 330 gaarayso oo laga jaro sanad kasta xildhibaanada laga jaro. Xaggee aadaa? Ayadii xildhibaanadii la rabay inay ka hadlaanna fursad ma siinayo, wuu ka leexleexanaya, wuu u jeedaa xildhibaanka uu isleeyahay wallaahi boontii uu taaba rabaa, waa laga joojiyaa. Annaga waxaan ballan qaadaynaa maanta kadib haddii baarlamaanka keliya stagekaas iyo mimbarkii aan xaqa u lahayn aan ka hadli weyno, halkaana la soo wada istaagaya xildhibaanadu, halkaanaana laga hadlaya.
Xildhibaan, guddiga
Taa waa tan dhibaatadu ka tahay.
Golaha shacabku ma weydiisan lacagahaas halka ay ku maqan yihiin iyaga xildhibaanada?
Ayaga naftirkooda dooda qaba, way nala qabaan, way og yihiin, maalin kasta waa lees waraystaa. Laakiin dadka qaar waxay noqdeen asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Meesha marka la joogo bannaankan inta badan saasaa loo wada guuxayaa, dhibkii waa laysla dareensan yahay, mimbarkina waa muxuu ahaa inta badan kama muuqato xildhibaanada maanta. Laakiin reactionkooda waa dareemayseen, guuxooda iyo qayladooda iyo buuqooda waa la dareemayay. Guuxaas dhan oo ka dhex guuxayana meesha ay ku nafisi lahaayeen ama ku sheegi lahaayeen ama bulshada kula hadli lahaayeen waa dood in loo qaybiyo oo mimbarkaas si sax ah loogu qaybiyo. Example, ajandaha maanta wuu khilaafsanaa.
Diiday ma jirin labada sharciba, welina waa doodaa ka qabtaa.
Waxaas waa af.
Adigu dooda
Warayso sideedaba wax lasoo qoray, fiir kooramka naftirkiisa sida lasoo qoray iyo isma laha. Doodu waa laga qabay, xildhibaanada dhan way ka qabeen, way isla qabaan, laakiin natiijada meesha laga yeeriyaa iyo isma laha. Taasna dee asagaa ku madax. Waxyaabaha qaaraaba arkayseen idinka saxaafada tiin waa joogteen oo aan qaarkood cidna afti laga weydiinin. Hadda guddoomiyaha xeerhoosaadkaa istaagay, wuxuu yidhi: "War guddoomiye, annaga umaanan codaynin afkaaga waxaad ka sheegtay ee waxaan u codaynay waxa buuggan ku qoran." Guddoomiyahan wuxuu yidhi: "Maya, waxaan aniga af ka sheegaa loo codeeyey." Taasaa kuugu filan. Marka waxa waaye, annaga waxaan ka rabnaa guddoonka in loo hoggaansamo xeer hoosaadka. Haddii loo hoggaansami waayo xeer hoosaadka, isagana waa xildhibaan, annagana xildhibaanaan nahay.
Aadaa u mahadsan tihiin. Maanta waxaa inoo yaalay sharciyado badan. Sharciyadaha inoo yaalay waxaa ka mid ahaa sharciga socdaalka, immigrationka, dhismaha hay'adda socdaalka. Marka xildhibaanadu horey ayay uga doodeen. Dood waxaa jirtay horey loo gudbiyey oo la isku raacay, guddidu ayna la qaateen, oo saakuun aan aragnay waraaqaha marka la keenay inaan meesha lagu soo darin. Guddoomiyihii baan u gudbinnay soo jeedinteedii aan horay u jeedinnay iyo waxaan hadda aan ka qabno. Guddoomiyihiina wuu nala qaatay, wuxuu yidhi dooddaasi horey loo soo jeediyey, haddana sida idinku aad rabtaan bay ku socon doontaa. Kadibna codaynta markii la gelayeyna wuu ku daro, wuxuu yidhi qodobkaasi oo laga soo tagay xildhibaanadana horey u soo jeediyeen ayaan rabnaa in lagu soo daro. Qodobkan waxa weeyaan waa qodobka 15aad oo magacaabista agaasimaha iyo agaasime ku-xigeennada. Marka magacaabista agaasimaha wuxuu ku imanayaa soo jeedin golaha wasiirada ay sameeyaan, dabadeedna madaxweynuhu uu soo magacaabo. Annagana waxaan dalbanay in ku-xigeennada, maadaama hay'adda ku-xigeennadeedii lasoo koobay, laba ku-xigeen laga dhigay, in habraaca agaasimuhu ay maraan oo aanay noqon wax iyadu marka hay'adda gudaheedii un sida la doono loo magacaabayo. Qodobkaasi buu ahaa. Iyadoo la isla qaatay baan waraaqihii ka weynay, waanu gudbinnay, waa la isku raacay. Waxaa loo codeeyey marka in isku habraac ay ku yimaadaan agaasimaha iyo ku-xigeennada. Marka dooddu waxay ka dhalatay iyadoo guddoomiyihii uu hadlay, Doodiina la soo jeediyey oo la isla qaatay, weliba loo codeeyey, baa waxaa ka daba istaagay qof baa ka daba istaagay oo yidhi annaga waxaan u codaynay waraaqahaasi. Annagana marka waxaan markii dambe marka xildhibaanada aan u sheegnay in waraaqahaasi loo codeeyey, laakiin lagu daray qodobkan ah in isku habraac lagu keeno agaasimaha iyo ku-xigeenadiisii. Taasaanu caddaynaynay, taasuna buuqa ka dhashay. Haddana waxaa lagu dhameeyey in marka isku habraac iyo sidii annaga markii aan soo jeedinay xildhibaanadu isku raaceen loo codeeyey la qaato ayaa la isku raacay.
Xildhibaan, haddii laga bixiyaba haddana warqaddii lagu codeeyey isu ku qorneen, maxaa marka aqalka sarena sidan uu ku mari doono? Maxay tahay marka idinka?
Dabcan sidaa kuma maray. Guddiga dibay u fadhiisaneen, way ku dareen. Already guddoomiyihiiba afkiisa ka sheegay iyadoo rikoora duuban. Xildhibaanadana sidaasay ku codeeyeen. Marka hadal laga soo celiyeyna way wada diideen, waa tii ay ka qayliyeen, ay ka hadleen. Marka already laba jeer buu guddoomiyuhu ku celiyey, ma mar labaad buu ku celiyey. Wuxuu yidhi qodobkaasi waxaan u codaynay agaasimihii ku-xigeenada isku habracay inay ku yimaadaan, taasaan la isla qaatay. Marka waraaquhu de waa wax la qorayo un. Hadda wax loo codaynaya wax weyn waa mabda, mabdi'iina waa la soo dhigay, guddoomiyuhu ka hadlay. Dee wixii markaasi tabasho ana waa lagu lifaaqaya, waa lagu darayaa, sideed ayaana cagalka sare lagu geynaya.